Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa quick fix Jing HD, cashar 5 ama 10 daqiiqo ka yar. Waan is leenahay ardayda sologroups.com iyo kuwa YouTube ku jira wax ayay ka faa'idi karaan. Haddii uu kuu soo baxo error noocan oo kale ah Facebookkaaga, tusaalahaan waxaad aragtaa in la yidhi, "Cabdinaasir, your account has been locked," ama waa lagaa xiray accountkaagii. Waxaan aragnay unusual activity on your account. Accountkaaga waxaan ku dhex aragnay waxaanan u bogin oo unusual ah oo sidii horaad u isticmaali jirtay ka duwan. Waxaa laga yaabaa in qof kale uu isticmaalayo adigoon ogeyn. Marka haddii sidan oo kale ay kugu dhacdo, waxay kuu sheegayaan waqtiga accountka lock ayaa laga dhigay xilligan si a protection lagu sameyo profilekaaga. Qof kaloo arkaya male, hawadana waa ka maqan yahay. Marka haddii aad haysatid telefoonadaada mobileka ah, haddii aad haysatid Google Authenticatorka, haddii aad haysatid emailadaada, fudeed ayuu kugu soo laabanaya. Marka waxaad samaynaysaa "Get started" ayaad leedahay. Markaad tiraahdid, waxay le "Confirm this account because somebody else might have access." Qof kale inuu access ku galay ayaa laga yaabaa. Marka ma laga yaaba inuu access lagu galay? Maybe. Next ayaad leedahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya optionka ku xiga oo ah "Confirm this is your account," noo xaqiiji inuu tahay. Marka inta badan dadka Soomaalida isticmaala waxaa ku dhaca telefoonkii waan iloobay ayay leeyihiin, emailkii waan iloobay ayay leeyihiin, dhalashadeedii waan iloobay. Intaanoo dhan waa options lagu siiyey oo hadda cusub oo waqti cusub ay kusoo dareen qaabkaana. Marka aniga optionkas waa ii banaanya, waayo waan kasii taxadiray. Marka adna waxaa lagaaga baahan yahay optionadan inay available ku ahaadaan. Hadda haddaan u baahdo codeka iigu soo dir, telefoona badan ayaa ugu jira. Haddaan kan aan saan u riixo, wuxuu isiinayaa intan telefoon. Waad ujeedaa, meelo kala duwana ayaa text message ilagu soo diri karaa. Soomaaliya, Soomaaliyaad ku aragtaan, waxaa ku jira Ingiriiska, waxaa ku jira wadamo kale ayaa ku jira. Haddii lacala waddamadan aan joogin, waxaan samayn karaa see other options. Optiona kale ma banaan yahay? Tabcan waa banaan yahay, meesha igu celinayaa. Tan kaloo ka sifad waxay tahay "Get a code to my email," emailkayga igu dir. Marka waad ujeedaa emailkayga halkan iyu yaalaa oo kan oo qarsoon oo qofka haddii lacala lagaa jabsado uusan ogaan karin. Optionada kalena waad aragtay, saaxiibka, wax walba. Optionka kale oo jira haddii aan ku laabto, isagana wuxuu noqonayaa accountku wuu nool yahay, saad ku aragtaan. Marka option kasta waa kuu banaan yahay. Kan haddaad haysatid telefoonka, saa ku aragteen, kan taariikh dhalashadaada. Let's say waxaanu aadaynaa dhanka iyo asxaabtayda. Markaan ku leeyahay dadka aad taqaanid kale ayaa la xushaa, waxaan leeyahay "Identify names of friends." Ma laga yaaba inaan wada aqaano? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku tusaynaa sawirada saaxiibo Facebook kula ah. Haddii aad garatid dadka ay yihiin, accountkaaga wax yar kadib ayaan kugu soo celinayna. Waxa kale ku leeyahay "You have two chance," laba saaxiib inaad ka booddadaa garan kari weyse. Marka bal continue aan dhaho, aan aragna saaxiibadayda. Marka gabadhan ugu horeyso kale friends ayaan ku nahay. Runtii roughly waxaan dhihi karaa intan qofood waxay iga caawisay hadda automatically qoftan inay tahay, sababtoo ah inta kale waa rag, dama kala kasaayo, Facebookna kala kasimaayo. Marka waxaan assumptionkay ku noqonayaa Khatra Xasan Abshir gabar la yidhaahdo. Confirm ayaan leeyahay. Next option ayaa waxaa ii soo baxaya ninkan odayga ah. Ninkan waan aqaanaa, nimankan kale waan aqaanaa, ninkan aqoon umalay tusaale ahaan. Marka waxaan dhihi karaa "I don't know." Mid koowaad waan ka gudbi karaa. Confirm ayaan leeyahay. Mid kale ayaa ii soo baxaya ee gabadhan qof kastaa yaqaana, waa Mrs Felis Faarax. Confirm ayaan leeyahay. Marka suu fudud u noqonaya eeg. Haddaad garan weysidna waaba kasii daran tahay. Ninkan waa guddoomiyaha Tiir, Engineer Saalax Sheekh Cusmaan. Isagana waa dadka saaxiibada hoose. Okay ayaan leeyahay. Wuu socdaa. Marka saaxiibada waan kala aqaanaa. Saaxiibkaygu weyn iyo shiiqaygaaba ii soo baxay, maasha Allah, Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Marka markaan kuleeyahay dadka aad saaxiibta aad tihiin waa inaad taqaanaan, kuleeyahay kan ayuu kaa caawinaya. Okay ayaan leeyahay. Dadkii ugu wanaagsanaan baa la iisoo duuray. Okay, ninkan oo kale hadda marna Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariiste, marna Singub ayaa u saarnaa. I have no idea. Marka optionkii labada ayaan leeyahay heshiiyey, "I don't know" ayaan leeyahay. Marka kan ku xiga ayaan arkaynaa hadda. Marka waa in aan naqaanaa qofka soo socday ku xiga. Labadii ilan option waan ka gudubnay. Ma aqaano qofkan, weligay ma arkin. Marka sidaa aageeda baxar ayaan ku jiraa. Waa iska guess garaynayaa qofkan qofku yahay. Ilyaas Maxamed, Maxamed Carab Maahir.
Guess ayaan sameynayaa, aqoon uma lihi. Waxaan leeyahay ninkan Shiine ayaan iska dooranaya. Confirm ayaan leeyahay. Marka kadib waxaa dhacaya, u fiirsa markan, waa kaas, waad ujeedaa, unlock your account waa dhammaatay. Next ayaad leedahay. Intan ayaan haystaa. Marka waad ujeedaa, telefoon waxaa igu jira Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Ingiriiska, Soomaaliya, Soomaaliya, email, intaas iyo hoos oo waxaa kusii jira Google Authenticator ayaa ku jira. Kadib uma baahna intaan, looma jeedo. Next ayaan leeyahay. Don't remove anything ayaan leeyahay. Intaana waan aqaanaa. Kadibna wuxuu leeyahay, ma doonaysaa in password cusub aad gelisid? Tabcan password cusub ayaan gelinaya, waayo passwordkaagii hore safe ma ahan, you cannot use anymore ayuu leeyahay. Marka password adag ayaan soo qabsanayaa oo aniga aan aqaano, si mar walba aan loo jabsanin. Waan sameeyey. Markaan sameeyey, login detailskayga waxa halkay u qoran yihiin, waa qarsan yihiin. Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay back to Facebook ayaan leeyahay. Within less than one minute Facebookgii ayaan kusoo laabtay. Waa kada ujeeda, horaan ka soo galay. Intaan ayaan kusoo afjarayaa casharkan xiisaha leh ee waa qaabka loo soo ceshto Facebook haddii lagaa jebiyo ama lagaa xirto ama Facebook kaa xirto. Wixii macluumaad ah waa info@solagroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.